Qaar ka mid a bulshada caasimadda Hargeysa oo ku dhaqan guryihii hore Bangiga Somaliland oo u dhow xarunta State House-ka ayaa cabasho ka muujiyey biyo fadhiisin ay sababeen dhismayaal uu halkaasi ka hirgeliyey ganacsade Baxsane. Haweenkan ayaa sheegay in haddii aan laga qaban biyaha goobta fadhiistay ay sababi karaan caafimaad darro. Waxaanay fariin u direen ganacsade Baxsane iyo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaana sheegeen in wax laga qabta arrintan oo laga soo gaadho bulshada biyo fadhiisankan ay sababeen dhismayaasha uu hirgeliyey ganacsade Baxsane. Iyagoo arrinta ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaa xidhay guri horta waa gurihii bangiga. Waxaanu ku jirnaa iminka laba shaqaalo bangiga waanu ku jirnaa, guriga Maxamed Dhoobaale iyo Cabdi Gooyeed xaafadiisa ah. Ha ahaatee anigu horta waan tegey. Waxaa xidhay Baxsane. Xagga dambe dooxa ayaa noo ahaa guryihii uu Baxsan dhulku iskaga dhegaa. Waa la soo siiyey, waxaa soo siisay Siilaanyo. Waa intii dambe biyihii baanu idhi bannee. Biyihii wuxuu u qaatay guryahan dowladdan cidba lahayn oo wixii ku dumay waxaan ku duman dan kama leh. Biyihii wuu xagga dambe ka awday, biyihii xagga dambe ayuu ka awday. Ha ka awday biyo meel dhinaca loo sameeyey, haddana wuu awday oo waashimankiisa wuu ilaali, wuuna ilaaliyaa. Marka anigu waan ka yar xishoonnay inaanu dumino, ma garatay? Aniguna waxaan bankriskan ka mida waan u tegey guddoomiye, umaan tegin waxda farsamadaan u tegey. Waxaan kuna qaladi way biyo wuxuu nagu dumay noo kaalaya. Nin Jamaal yidhaaho ayaaba aniga meermeeriyey. Markii dambena iska daayay, guddoomiyena umaan tegin, waan ka cadhooda. Marka biyihii way fadhiyaan, laba mid bay noqonaysaa: inaanu dumino oo laysku jabo iyo in la soo gaadho oo na kala waxeeyo. Miyaan hayn? Haddiina la soo gaari waayo waanu dul qaadan, qalad way nagu dumayaane, waanu jabinayna. Aniga daad koo qaada Baxsane wixiisu awalba xaaraan buu ku qaatay.
Iminkana waxaan la joognaa xaaskii Axmed Ismaaciil, Allahu naxariistay, Mujaahid Axmed Ismaaciil Duqsi. Waa gurigiisii, gurigaa aad aragtaan geli jiray, bulaacadda noqday. Bal dhibaatooyinka biyahan iyo waxay idinku soo duwaya nooga warran.
Waxaan ku soo duwaya guriba guribu u daruuray, guriba guri markuu ku dalo biyuhu dooxay ka dhici jireen. Hadday dooxa ka dhici jireen, Baxsanaa guryo ka daba dhisay, Baxsanaa bulaacadii iyo wixii oo dhanba ooday. Haayaddaasay mari jireen. Haayaddiina maxay ahaydee markay ka baxday reer ka soo galay baa ooday. Soo ma garaysid? Wasiirkan dee soo galay Faratoon yaa ooday, yaa arrimaha dibadda yaa ooday. Markuu oodayna dee biyuhu adigaa arkaya.
Ma uga dacwooteen oo nimankaa mas-uuliyiinta?
Maba joogaan baa la yidhi, maba jooga baa la yidhi.
Baxsano laftiisa.
Baxsano laftiisa waa 10 goor baa loo sheegayo, waxuu ka qabtay ma jirto. Laakiin waan ka xishoonnay annagu, waan iska xishoonnay, dad jaarana waanu xishoonnay. Iminkana de waa adigaa arkaya ee bal waxay ka yeelaan baa la eegaya haddii waxay ka yeelaan yaa la eegaya.